Wiilkan yar waxa xanuunka kaga dhacay madaxa waa qadar Ilaahay. Ilaahay qadartiisana mar walba iyo maalin walba iyo saacad walba ayaad filaysaa inay kugu dhici karto. Maanta annaga waa iska soconaa, waa iska faraxsana, waa iska boodboodaynaa. Qof walba oo muuqaalkan caawa daawanaya waxaa leenaha u duceey una sheergaray Ilaahay dartiis, waayo maxaa yeele Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay ku camalfasho oo aad ku cimri qaadataan. Soomaaliya maanta annagana wax loo joogin ayaan ku lunsannahay. Ilaahay subxaana wa tacaala waxa uu leeyahay: yukhriju alxaya min almowt wa yukhriju almowta min alxayi. Ilaahay subxaana wa tacaala waa xayi dile, xaraarug nooleeye. Waxaana loo baahan yahay wax walba oo camal qaadasho ah marka aad aragto inaad ku camal qaadato. Dhammaantiin horta mawduuca caawa waxaa leeyahay wiilkan dhallinyarada ah waxaa la sheegay qisadiisa in dugsiga sare uu dhammaystay, islamarkaana xanuunkan uu madaxa kaga dhacay, oo haddana uu u baahan yahay in garab istaag buuxa ay u sameeyaan dhammaan ummadda Soomaaliya. Aad iyo aad waxaa rajaynayaa inaad u duceysaan. Dhanka kaleente, magaalada Muqdisho ee caasimada dalka Soomaaliya xali iyo caawa waxaa ka da'aya roobab. Roobabkaas waxaa laga yaabaa dadka qaar inay haysanin baco. Waxaa laga yaabaa dadka qaar xali inay dabkeedu shidanin, oo ay jiraan dad waayeelo ah oo aan ku soo arkay kaamamka barakacayaasha ah oo dhibaataysan, oo roobku waxay kaga dukaashtaan haysanin, waxay jikada ay ku shitaan aan haysanin. Maantana ma jirto qof ka warqabta ama qof maanta inay kaamamka tagtay oo ay garab istaag u muujisay. Waxaa nagala baahanyahan dhalinyarta Soomaaliya haddii aan nahay inaan garab istaagno, inaan caawino, inaan bicii u iibino, in qofkii dabka wuxuu ku shita aan haysan dabkiisa loo shido. Dadkaas maanta iyaga oo wadankooda joogo ayay barakac ku yihiin. Soomaaliya waxaa loo baahan yahay in horta runta laisku sheego, runta iyo Rabbiga lagama reesto. Waxaana loo baahan yahay walaalaheena dhibaataysan, kuwa naafada ah, kuwa maatada ah, kuwa aan waxba qabsan karin, kuwa curyaanka ah, kuwa oo waayeelada ah, kuwa bakooradaha ku socdo, kuwa xanuunsan, intaba in la garab istaago oo la taakule. Durdur Media la soo xiriiri kartaa haddii ay jiraan dad dadkaas sadaqada u baxsanayo, waayo maxaa yeelay sadaqada xilli walba ayaad u baahan tahay, oo maxaa yeelay waxaa lagu jiraa xilliga roobka ah. Annaga mar aan booqanay kaamamka barakacyaasha waxaa aragnay hooyooyin dhaha 3 habeen dab ma shidanin, hooyooyin dhaha caruurteena waxaan siina ma hayno, hooyooyin dhibaato badan ay ku haysato. Haddii aad arki jirto baabacatooshara oo quslaayo ama dhaylo kuusoo gudbinayo ama barnaamijyo shactara ah kuusoo gudbinayo, maanta waxaa u taagana waxay tahay caawinta walaalaheena Soomaaliyeed ee dhibaataysan, in la caawiyo, in la saacido. Ee lambarka Durdur Media soo wici kartaa, waxayna waa itisi itaabsii. Waxaad soo dhiibato waa laguu soo duubaa, inta qof oo ugu soo talagasho waa laguu soo gudbinaa. Anaga wax faa'iida ah kaa doonayna ma lahan. Anaga keliya Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa ajir ka raadsanaynaa. Qof bini aadam maanta ah weji iyo lacag iyo dhaqaale ah ka rabo ma lahan, oo Ilaahay subxaana wa tacaala oo keliya ayaa maanta u baahanahay in aan weydiisto gargaar. Laakiin maanta walaalaheena markaa arkay dadkii oo dhan aan aniga waxba u qaban karin, dadkii oo dhan oo dhibaataysan, dadkii oo dhan oo xaalad halis ah ay haysato, waxaan baaq u dirayaa dhammaan dadka Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Ada waxaa laga yaabaa inaad ku jirto guri dhagax ah oo roobka aadba arkin, aada maqlin. Waxaa laga yaabaa inaad degantaha guri villa ah. Waxaa laga yaabaa inaad degantaha hotel. Waxaa laga yaabaa in adiga maanta aad iska raaxaysanayso oo caawa roobka aadba arkayn. Horaa waxaa loo yidhi nin daar ku jira daruur ma arkay ilaa xalay roobkii baa da'ay. Laakiin waxaa jira maanta dad walaalaheena ah oo maalinta qiyaamaha nala weydin doono, oo maalinta qiyaamaha nala su'aali doono, oo caawa dabkooda ay shidneen. Marka waxaana la soo xiriiraa dadkii aan hore wax u gey jirnay oo aan garab istaagi jirnay oo wixii noola soo dhiibay aan gaarsii jirnay, oona dhahay roobkiyaa la galay, dab ma shidani, waxaan haysan male, walaalayaalow maanoo imaadaa, walaalayaalow maa dadka wax noo weydiisaan. Inta annaga oo gacan maran aan u tagi lahayn, waxaa jeclaanay in walaalaha Soomaaliyeed dal iyo dibidda meel walba ay joogaan aan u weydino garab istaag buuxa inay u sameeyaan. Lambarka Durdur Media la soo xiriiri karaa qof walba oo dadkaas maatada ah ee dhibaataysan sadaqo u baxsana oo Ilaahay dartiis wax u dhiibanaya. Cid ka hor istaagi karta ma lahan, waayo waxaa loo baahaya walaalkaaga maanta dhibka iyo dheefta inaad la qaybsato. Dhaaxaan badan annaga haddii idinka khuslinayay oo barnaamijyo majaajilo iyo sheekooyin iyo qisooyin aan idiin soo jeedinay, caawa jirka baa i damqanaya.
Caawa waxa aan halkan usoo istaagay waxay tahay anoo ku kalsoon shacabweynaha Soomaaliyeed, dadkaasna wax in loo qabana aan ogahay, codkeygana meel dheer inuu gaarayo aan ogahay, ayaan soo istaagay halkan si aan u soo gudbiyo baahida ay qabaan dadkaasi, dhibaatada ay ku jiraan, xaaladda haysato, roobabka ku da'ayo, jikada ay shida kareen, caruurtooda xitaa qaarkood ay xanuunsan yihiin, maanta kaniini ay u gada kareen, shilin aysa haysanin. Maalinta qaar waxaa laga in magaalka ay usoo lugayaa, magaaladii waxba aysa ka helin. Markaba dukaanaa jira aad tagnay, islamarkaana boonadii ay taastaa qiimeyn aan soo sameynay, qofkii waa inay ku filataa bishii $31. Markii aan la qiimeeyey 12 kiilo iyo bar oo bariis ah, 12 kiilo iyo bar oo bur ah, sidoo kaleete sokortii, saliidii iyo sidoo kaleete dhammaan adeegiisa inay qofkaas ay ku filata bishii $31. Waxaan idiin sheegayaa hal qofaa dhiibi karo, hal qoysaa dhiibi karo. Maanta haddii aad soo dhiibtaan xitaa lacagtaasi in ay ka farxinayso qoysaskaasi, islamarkaana ay u baahan yihiin bicihii ay gabaad kaga gali lahay roobabka. Marka waxaad samayn kartaa inaa hal qoys qaabisho, inaa laba qoys qaabisho, inaa saddex qoys qaabisho, maadaama xilliga roobka lagu jiro. Waxaan idiin sheegaya dhammaan ummadda Soomaaliya meel walba ee jooga, qoyskii macalbacda inay ku filata $40. Garab istaag buuxana loo sameeya dadkaas walaaleeda ah, waxay roob kaga gabadaa iyo waxay dabka ku shitaa ayaysa haysanin. Ugu dambeyn waxaan idiin sheegayaa in muuqaalkan la sheergareeyo, meel dheer la gaarsiiyo, si dadkaas garab istaag ay u helaan, annagana aan ugu geyno gargaarkii, islamarkaana annaga oo ajir ka raadsanay Allah subxaana wa tacaala. Waa saaxiibkiin Catooshar Cameraman Gaduudo Durdur ayaa nagala socoteen. Walaal, ka qayb qaata caawinta kheyrka idinka oo garab istaaga walaalaheena maatada ah ee dhibaataysa.